Maanta haddaad doonayso guri kira ah ama guri iiba, xaggee ayaad u doonan lahayd? Isla sidoo kale, haddii aad tahay hantiile guri kiraynaya ama guri iibinaya ama dhul iibinaya, sidee ayaa dadweynaha ugu soo bandhigi lahayd? Badanaa jawaabta dadweynuhu bixiyaan waxa weeye Facebook ama in dilaal la raadiyo, taas oo muddo dheer qaadan karta. Laakiin maanta miyaad og tahay in dhallinyaro Soomaaliya ay hormuud u noqdeen suuqa teknolojiyadda ee hantida maguurtada oo ku saabsan qaaradda Afrika oo dhan? Shirkadda Afrifind waxa weeye website bilaasha oo aad ka helayso dilaaliintii iyo hantiilayaashii. Waa suuq online ah oo isku xidhaya hantiilihii iyo qofkii hantida doonayey, kii karaynayey iyo kii iibinayey guryaha iyo dhulka, iyo kii doonayey guryaha iyo dhulka iibkooda iyo karayntoodaba. Shirkadda Afrifind waxa aasaasay dhallinyaro ka kooban qulquljoog iyo qurbajoog garatay inay fursadaha adduunweynaha ee teknolojiyadda ay kaalin weyn ka geli karaan oo ay ka wada faa'iidaysan karaan iyagoo mida. Maanta la soo xidhiidh shirkadda Afrifind haddii aad tahay qurbajoog doonaya inuu dhulkiisa hooyo hanti ka iibsado ama ka kiraysto. Isla sidoo kale nala soo xidhiidh haddii aad rabto guryo iyo dhul iiba ama kiro ah oo ka kooban geyga Africa oo dhan. Shirkaddan dhallinyarta Soomaalidu ay aasaastay, isla maantadan waxaad ka heli kartaa ilaa iyo 14 waddan oo ka kooban shanta gees ee qaaradda Africa, halkaas oo waddan walba aad ka heli karto hanti, guryo iyo dhulba ah. Isla sidoo kale shirkaddan Afrifind waxay fursad weyn u noqotay dhallinyarada Soomaalida ee han kale. Tusaale waxaa inoo ah Khadar Xuseen oo ka mida dhallinyarta dilaaliinta ah ee fursad weyn ka helay shirkadda Afrifind oo aanu si joogto ah u wada shaqayno.
Magacaygu waa Khadar Xuseen Yaasiin. Waxaan ahay dilaal ka shaqeeya iibinta iyo kiraynta dhulka iyo guryaha. Badanaa waxaan ka howlgalaa magaalada Hargeysa. Waxaan soo dhaweynayaa shirkadda Afrifind oo si toos ah noogu soo dirta macmiil, macmiilkaas oo annaguna si professional ah aan ugu adeegno. Shirkadda Afrifind waxay nagu xidhay dadweynaha dal iyo dibad. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in shirkadda aan la kori doono dhammaan qaaradaha Afrikana, si toosaan dadka ugu adeegi doono.
Walaalkay Khadar, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa shirkadda Afrifind. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u wada shaqayno mustaqbalka, insha Allah. Iminka kadibna waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto familiga Afrifind. Shirkadduna waxay kugu soo talagashay shaarkan, iga guddoon.
Marxaba.